Gacmaheeda way gariireen cabsi awgeed, laakiin waxay ka gariireen tamar aan lahayn karin oo ku dhex wareegaysa xudunta. Waxay aragtay mawjad kale oo xayawaan ah oo ka weyn kana naxdin badan tii hore oo ku soo qulqulaya booska Abdullah. Ujeeddadooda wadajirka ahna waxay ahayd mawjad xumaan ah oo la dareemi karo. Go'aan quus ah oo ay qaadatay ayaa astaamaheeda sii adkeeyey. Iyada oo ka soo xiganaysa nafteeda, waxay ka soo qaadatay awood aysan weligood ku dhiiran inay taabato, oo ah il dab ah oo la mamnuucay. Tamar cad oo kulul, cayriin ah oo aan la dhaqmin ayaa ku soo ururtay calaacasheeda dhexdooda, iyadoo ku iftiiminaysa iftiin indho la'aan ah. "Qalabka wadnaha," ayay ku hoos tidhi. Magaca farsamada duco ayaa bushimaheeda saaran. Way sii daysay. S T S T S T. Ma ahayn weerar oo keliya, waxay ahayd dhacdo cirka ah. Guud ahaan galahyada oo dhan, iftiinka qorraxdu wuxuu u muuqday mid gariiraya, isagoo beddelaya muuqaalkiisa ilbiriqsi gudaheed. Mawjad dhalaal saafi ah oo dhalaalaya ayaa ka soo ifbaxday Fartuun, oo ah noloshii aamusnayd oo degdeg ah.